Private School Conversation Lesson 7. In which language, luqadaba, was the Holy Quran, Qur'aanka, related, lagu soo dejiyay buu yidhaahday. Related, lagu soo dejiyay. The Holy Quran, Qur'aanka, was related, waxaa lagu soo dejiyay, by Carabi, Carabi ayaa lagu soo dejiyay. By Carabi, Carabi ayaa lagu soo dejiyay. What is the first verses which was related? What is the verses, first aayada ugu horeysa, verses aayadaba ugu horeysa waaye, which was related, lagu soo dejiyay, to Prophet Muhammad be upon him? Nabi Maxamed aayadaba lagu soo dejiyay ama suuradaba lagu soo dejiyay? Suuradda lagu soo dejiyay waa Iqra waaye. Suuradda Iqra ayaa la soo dejiyay ugu horeysay. Markaasuu leeyahay, it was read, uu yidhaahday, aqri, in the name of your Lord. Aayadda aqrina maxaa waaye? Who created man, Quran 96. Yacni suuratul Iqra waaye. Suuratul Iqra bini aadinka ayaa ka hadlaysa. Markaasuu leeyahay, which the longest suura, suuradda chapter, suuradaba ugu dheer uu yidhaahday, of the Quran, Qur'aanka. The longest, waxaa ugu dheer, suura in the holy uu leeyahay Quran, Qur'aanka, is Albaqra, Albaqra waayuu yidhaahday. Suuratul Albaqra ayaa hee ugu dheer. How many, imisa, times, waqti, does Muslim, muslimiinta, after, kadib, obligatory, lagu waajibiyay, prayer, salaada, in the day, maalinkii? Imisa waqti ayaa salaada lagu waajib yeelay bini'aadinka akoonka joogo oo lagu waajib yeelay salaada inay tukadaan? The Muslims, muslimiinta, obligated, uu yidhaahday, waxaa lagu waajib yeeluu leeyahay, to perform, inay gudaan, five times, shanta waqti, in the day, maalinkii. How is the author, waa kuma qoraa, of the Quran? How is the author of the Quran? Waa kuma qoraaga Quraanka? The author of the Quran, Quraanka qoraaga Quraanka, is Almighty Allah, waa Allihii sareeyey. How many, imisa, how many, imisa, chapters does the glorious Quran contain, uu ka kooban yahay? Imisa ayuu Quraanka ka kooban yahay? Imisa aayad ama imisa suuradood? The ad Quran, Quraanka, contain, wuxuu ka kooban yahay 114, 114 uu yidhaahday chapters, 114 ayuu ka kooban yahay. Which direction do Muslims, muslimiinta, face it, waa ayay, after prayer, salaada? Imisa yani dhinaca ay salaada ay u tukadaan waay. Muslims, muslimiinta, prayer, waxay u tukadaan, faced, haddana waa dhinaca wejiga la dhiga waaye, the Kacba, Kacbadu leeyahay. Kacbada which, kaasoo, is in Maka, Maka waaye, under Sacuudi Carabiya, haddana waa Sacuudi Carabiya. Gaar ahaan waxay ku taalaa magaalada caasimadda labaad ee ku taallaa oo la yiraahdo Jidda. Caasimadda koowaad waa Riyaad, laakiin caasimadda labaad ayay ku taallaa Jidda waaye. Meesha barakeysan oo lagu xajo xajka ay ku taallo waa waxaa waaye meesha waaye oo la yiraahdo Jiddo, oo xujayda iskugu tagta Arafo walbo. Maalinka Arafo sagaalaadkeeda ayay banka qiyaamo istaagayaan. Marka meesha ay waajibkooda kusoo gutaan waa meesha aan wejiga dhulka u dhigno. Masaajid walba meesha u jeedo waa Kacbada waaye. Marka waa Sacuudi Carabiya ku taallaa. Marka qof walbana waaba ogyahay oo meesha loo sujuudaaba meesha ah. Marka kusoo dhawow Oji Private School, kusoo dhawow koorso English ah. Ardayda bilowga waa hal sana. Lambar 1, cashir diin ee English ah. Lambar 2, cashir shukaansi oo English ah. Lambar 3, cashir form four-ada oo ka caawin doono dhinac walbo ardayda oo taariikh ee wadamada, sida taariikhyaha Afrika ayaan ka hadlaynaa oo gumeysta uu soo haysan jiray, iyo Bariga Dhexe Falastiin ah, iyo Geeska Afrika. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyadana si fiican ayaan u sharxi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, jala jalaalu. Lambar 4 waa political science oo ah arrimaha siyaasadda, oo sida Afrika iyo qaababka uu gumeystaha u haysto, inaan iyadana iyadoo sharxan oo faahfaahin dheer ay leedahay aan iyadana aan channelka soo dhigi doono.
Marka waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliya dal iyo dibadba meel bay ku nool yihiin inay ka faa'iidaystaan channelkan oo Oji Private School ah. Aqoon la'aan waa aftiin la'aan. Qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahaynin isku mid ma noqon karaan. Waa qof indhala iyo qof aan indha lahayn oo dirirayo kale waay. Marka insha Allahu afartaas qayb xooggaan saaraynaa. Wixii kaloo su'aalo dheer iyo cashir noola dirsadana waa soo dhigi doonaa channelka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.